الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إلهي wuxuu leeyahay waxaa isku kaalmaysataan biriga iyo wanaagga, ee ha isku kaalmaysanina dembiga iyo coleytanka iyo dhibaatada muslimka ha isku kaalmaysanina. Waxaa isku kaalmaysataan ixsaanfalka iyo biriga iyo taqwada Ilaahay. Rasuulkuna wuxuu leeyahay: wallaahu cawnulcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay waa u kaalmeeyaa qofka mu'minkaah in dhanoo uu qofka mu'minka ahi qofka kale oo mu'minkaa oo walaalkiisa oo dhibaataysan u kaalmeeyo. Xadiis kale rasuulku wuxuu leeyahay: man faraja kurbatan mu'minan faraja allaahu min kurabi yowmi min kurabi dunya waalaakhirati. Qofkii qof mu'mina oo dhibaataysan dhibaatada la qaybsada ama ka fayda ama wuxuu u qaban kara u qabta, Ilaahay dhibaatada adduunyada iyo midda aakhira buu ka faydaa. Ilaahay baa wax faydi kara, Ilaahay baa nugu filan. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil baa Ilaahay yidhi. Qofka muslimka Ilaahay baa kaafiya, mid la wakiishana asagaa u nicmo leh. Dadka muslimiinta oo mu'miniinta inay isku gurmadaan baa waajib ku ah, inay qofka kale dhibaatada la qaybsadaan. Rasuulku wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri maa yuxibu linafsihi xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka iimaankiisu kaamil maahan ilaa walaalkiisa mu'minkaa uu la jeclaada waxa naftiisa uu la jecel yahay. Marka anigu intaa ayaan kusoo koobayaa dadka mu'miniinta inay isku gurmadaan, inay qof dadka abaaraha iyo dhibaatadu iyo cusriga uu haysto ay la qaybsadaan baa Ilaahayna na faraya, rasuulkuna ina faraya. Wixii warbixina odayaasha baa ku daray, intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shiikha khayr Allaha siiyo, diintiisana waasac Allaha ka dhigo, annagana inta uu noo sheegay Allaha nagu anfaco, Ilaahayna raalli ha ka noqdo. Wax khayr badan buu noo sheegay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxa Ilaahay ka weyn lama arko. Cusrigan iyo abaartaanna Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa naga dulqaadi karaa, Ilaahay ha naga dulqaadaanu leenaha. Intaa waa inta ducada. Inta kale saaka meeshaan baanu joogno waa degmada Towfiiq, dadkii degaankeeda maxadtii lagu soo ururshay oo xoolihii ay ka guureen. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo u jeedaa ishiisa u macallina warka aan saaka leenahay waxba ma anfacayo. Waxaan u malaynayaa wixii isheeda qof kasta u macallina. Xooluhu waa kuwa ay ujeedaan oo baktinaya, dadku waa kuwa ay ujeedaan oo qaxootiga oo meelaha dhooban. Dadaal dheer baa la sameeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meelaha la isugu keenkeeno oo la isugu soo urursho biyaha loogu shubaa. Waxaanu marka hadda saaka kaamiradeedan ku saabsan tahay inaanu meeshaan dhibta ka jidha inaanu caalamka u baahino oo maamulka Puntland u baahino oo wixii muslina u baahino, si qofkii ka caawi kara dadka abaaruhu hayaan oo uga caawiyo. Warka marka waxaa kusoo koobayaa qof kasta oo u jeeda ishiisa u macallina wartina waxaa la yidhahaan ma buuxiso. Haatanna waxaa kusoo dhoweynayaa xaajigaa kusoo dhoweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uma salaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Halkaani waa deegaanka degmada Tawfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug. Halkaan miidiyaha saakita waxaan u nimi awalan horta Ilaahay baa qani ah oo wax risaaqa oo kurba fayda. Waxaa ka jirta waddankan kurba abaareed. Horta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahu kaa barinay inaa abaarta naga saarta awalan. Qodobka labaad waxa waaye dadkan aad meeshaan uga jeedaan iyo dunyadan sawirka aan soo wada saarnay waa deegaankii degmada Tawfiiq. Dadka goobahaas oo kale goobahan ka mid yihiin ayaan iskugu soo dhadhaweynay oo iskugu keenkeennay, baagaa biyaha ugu shubnay. Doonkay haystaan waa arkaysaan, waxaas baktinaya bay xoolo ka haystaan. Waxay u baahan yihiin kaalmo Ilaahay iyo mid bili aadan. Awalan marka waxaan baaq u diraynaa dowladda Puntland oo aan ka tirsannahay inay dadkaa tabaalaysan oo dunyada haystaan taa tahay, iyaguna goobahaas miyiga hadda dhooban inay ay u soo gurmadaan. Qodobka labaad, waxaan baaqa labaad u dirayaa dowladda federaalka oo hadda qaybaha deeqaha uu hogaaminayo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga loo magacaabay. Waxaan u sheegaynaa dadkaasi inuu yahay dad ay dhibiis oo halkaa looga tegay, dunyada haysteenna taas ay tahay.
Waxaan kaloo baaq u diraynaa jaaliyadda debadda oo cid kastaba ha ahaato, laakiin waxaa la yidhi godaa nin lahayn, godaa nin lahayn baa la yidhi ma qodmo, ama xabaal waxaa la yidhi nin le baa qarax tiraa. Innagu muslimiinta iyo inta bini'aadanimada danaynaysa ayaanu khudbadda u jeedinaynaa, tusaynaana oo midyaa ka tusaynaa wixii meesha ka jira. Laakiin waxaa u ah buddige intii u dhalatay ayaa buddiga u ah. Waxaan ka doonaynaa inay ummaddaas iyo dadkaas arkaan oo u soo gurmadaan. Aniga warbixintayda intaasaan kusoo koobaya. Waxaan kusoo dhoweynayaa Cabdi Aadan Xasan oo ah odayaasha dadkiisa meelahan loogu soo arusho, loogu kaalmeeyo. Kusoo dhowow, Cabdi Aadan.
Muhamed. Walaalayaal, halkan baa naloo ka tegey. Waxaa naloo ka tegey duunyo doona oo aan meel gaarin iyo dad la mid ah. Meeshaas aad arkaysaan oo baaggaasaanu biyaha ka qaadanaa. Reer Tawfiiqaa biyaha ku soo shubay, dadkiina meeshuu dhooban yahay. Wax hadda meelaha aan dhowdhowna joogaana waa jiraayo, hadda meesha aan ka mid ahayn waa kaamkaas aad u jeedaan iyo wax la mid ah. Waddaa weyday inta kaleeto dadkii hore meeshay joogaan, waxna kaamanka kale jiraan. Waxaan leeyahay dowladda Puntland oo aanu ka tirsannahay oo gobolkeeda joogno, Mudug joogno, abaaraha Ilaahay baa keena, Ilaahay baana saara. Kaalmo bilow aadannimo baanu ka raadinaynaa. Wixii Ilaahay keenana hadda waa loo samraa. Federaalkana iyaduna waa intoo kale, dowladda Cabdishakuur hogaaminahayo abaaraha u qaabilsiisan yahay. Waxaan kaleeto u jaaliyaha dibadda jira oo haddii Ilaahay kuu ron yahay ay bannaanka jira, waxaanu u codsanaynaa abaaraha iyo dhibaatada inay nala qaybsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan kaloo hadda kusoo dhoweynaynaa maamadan dadkan horjoogaha u ah xulbado Tahaliil Cilmi.
Waxaan haysanaa doon laga tegey oo aan meel gaarin, oon wax la cuno lahayn, oon hilib lahayn, oon caano lahayn, oo meeshaas biyo yaro waxaan ku haysanaa reer Tawfiiq noogu soo shubeen. Waxaan haysa abaar daran. Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay inuu naga bixiyo. Muslimiinta caalamka joogta waxaan ka codsanaynaa si degdega wixii ay noo heli karaan inay noogu soo caawiyaan oo noo soo gurmadaan oo si dadaal badan, sida ugu dadaalka badan wax noogu qabtaan. Sidaasaan ka codsanaynaa.